Alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla waxaan ku mahadinaynaa kulankan qiimaha iyo qaayaha leh, tolkan sharfan, golahan bilan ee uu isugu keenkeenay. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebbe gadaalkii waxaan mahadinayaa tolweynaha Ugaar Saleebaan. Annagu haddeer haddaanu Muuse Saleebaan idhaahno, Dhulbahantii awalba confuse-ku ku jiray ee lahaa war qoladaasina maxay ahayd, yaa sii wareeraya, taleefanadaa nagu badnaanaya, war qoladan cusub maxay odhanayaan. Markaa magacay garanayeen baan ugu yeedhaynaa si aan taleefanadu noogu badnaan dal iyo dibad. Marka waa mahadinaynaa qadadan iyo sharfidan iyo golahan iyo gogashan. Garaajaan Garaa Ismaaciilna waa soo dhawaynaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kil barakooba Allah kaa yeelo dad iyo dunyaba. Hawsha laguu dirsaday ka soo baxa. Maanta waxaa 15 maalmood ay noogu tahay socodkayagii aanu ku mahadinaynay tolweynaha. Intaanan taa u gelin, aan xuso kaalinkii Ugaar Saleebaan uu ka qaatay dagaalka, ciidankoodu inuu xagga hore joogay furinta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Xargega soo mahayn, Xargaguu joogay, ciidamada Baha Khayr yay dhinaca isku hayeen. Ammaan badan baa laga sheegay iyo raganimo iyo geesinimo. Allah barakeeyo. Mahadnaqa aan haddeer mahadnaqayo baanu u soconnay. Run ahaantii safarku waa nagu tafdheeraaday. Intaanu ku talagallay maanaan moodayn dal iyo dad deegaanku inuu sidaa u ballaaran yahay. Guryihii iyo geed kasta aanu islahayn aad istaagteen nooma suuro gelin. Dad badan oo mudnaa inaannu degelladooda iyo degmadooda ugu tagno waa ka gaabinnay, waana ka cudurdaaranaynaa. Hana looga cudurdaaro. Waxaa ka mid ah degmada iyo magaalada xarunta u ah tolkeennan maanta qadada inoo sameeyey ee Raka Raaxo. Bal meesha rakada iyo raaxada ay ku hayaan la soo eega, waa islahayn. Hase yeeshee xilligii iyo xaaladda lagu jiraa nooma suuro gelin. Waxaan Allah casa wajalla ku mahadinaynaa inayna xil tireen dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdho leh ee warbaahinta inoo qaabilsan oo hadalkayagii iyo hawraartayadii aanu ku gudbinaynay mahadcelinta geed walba iyo guri walba oo aanaan gaadhin gudaha u geliyey. Waxaannu leenahay intaannu gaadhnay ee gogashooda ku fadhiisannay waxay la qabtaa mahadinta, waxaa la qabay intaanaan gaadhin ee aanan tahli kari weynay mahadda iyo ammaanta iyo galladda iyo Ilaahay hadduu kule tolnimadaan u soconnay. Waad la qabtaan tolow, intaa aanu ku nidhi kuwan yaannu idinkana idinku nidhi. Intaannu u soo safarray baad ka mid tihiin. Loo cudurdaaro insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hanaloo soo duceeyo. Dalkaa iyo dalkaa ballaaran ee Eebba ina siiyey aragtidiisa iyo baaxaddiisa waxaa nooga qiimo badnaa oraantii indhahayagu ay ku doogsadeen oo quluubtayada dareen cajiiba geliyey tolnimada iyo walaaltinimada iyo muxibbada nalagu soo dhoweeyey meel kastaannu tagnay iyo meelihii aanaan tegina nalooga gacan haadinayey. Ma haddii aanu celinaynay aanu lahayn walaalayaalow mahadsiinidiin hiilkii iyo garab istaaggii aad noo fidiseen, waxaa ka badnaa majiirashada annaga nala majiiranayey, mahadda naloo celinayey, nalagu bogaadinayey guulihii goobaha dagaalka Iyo kuwa international kaba laga soo hooyey. Waxaanu dareennay guushaas inay reer Puntland inta badan iyagu u haysteen inay iyaga u soo hoyatay, guushoodii ay tahay, walaalahood guushay gaareen guul ay iyagu gaareen, guryahooda taalla ay ku galaydhyeenayaan inay tahay. Ru'aantii qalbiga iyaga aad bay wax uga beddeshay. Jazaakum Allahu khayra jaza yaan leenahay. Quluubaha sidaa isugu beegsan Allah caza wajalla uunbaa bixiya. Xoog kasta iyo xeelad kasta haddaynu isticmaallo, tolkeen quluubteenna sidaa umaynaan midayn karayn. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ru'aantii shacabweynaha Puntland iyo dowladdooduba markay arkeen midnimada iyo muwaafaqada walaalahood Khaatumo, garab iyo gaashaan waa la garab istaageen. Waxaanu isweydiinaynay, haddayan taasi dhici lahayn, reer Khaatumo keligood jiirada ma ka saari kari lahaayeen? Jawaabtu waa haa, laakiinse waxyeeladuna way ka badnaan lahayd, wakhtiguna wuu ka dheeraan lahaa. Markaa walaalayaalow, tolkii jira Allah idinka dhigo. Ilaahay idinkuna wax xunna Ilaahay idinma tuso. Meel kastaad joogtaanna guul iyo gobonnimo Allah idin siiyo. In galladda Eebba ku siiyo, galladda Eebba iyo addoomihiisu kuu galaan, in lagu galeedhiyeeyo waxay muujisaa duwanaagga qof iyo qabiilo. Eebbe mahaddiisoo laga mahadnaqaa waxay sugtaa fadliga nimcadaa Ilaahay ku siiyey oo siyaadisaa. Walaalka oo loo mahadnaqana waxay dhidibada u aastaa tolnimada iyo walaaltinimada, waxayna dararisaa quluubta tolweynaha. Tolkii jira Allah idinka yeelo, abaalkiina ma gudi karo. Insha Allahu tacaala Ilaahay midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan uu ina siiyey Allah inoo daa'imo, Allah inoo daa'imo. Maanta waxaanu magaalada Qardho ku soo afmeeraynaa safarka iyaga wejigiisii koowaad ee mahadsanid walaal. Waxaanu u soo afmeeraynana waxa weeye weli gobollaa noo harsane. Munaasibadda qiimaha leh halyeygii maansayahankii ku suntanaa halganka aynu u wada joogno ee isugu nimid, Abwaan Jaamac Kadiye, oo buuggiisii iyo taariikhdiisii iyo gabayadiisii lagu soo bandhigi doono Laascaanood, taasaanu ka qaybgeli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gobollada Nugaal iyo Mudug maalmo dabadood baanu insha Allahu tacaala u soo ambaqaadi doonaa safarka wejigiisii labaad. Insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta deegaankaa joogana la xidhiidhi doonaa wakhtiyada aanu soo beegannahay. Waxaan mahadinayaa guddoomiyaha gobolka Karkaar, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha qaybta, Ilaahay dukuuroon yahay, agaasimaha madaxtooyada, sida ay magaalada noogu soo dhoweeyeen maayarkii la doortay, khayr Allaha siiye, elected mayor, Ilaahay ee ku hadlaya ama ku jooga ama matalaya shacab weynaha degmada Qardho mise gobolka weyn, degmada Qardho. Allaha ku barakeeyo. Aad iyo aad baanu u mahadinaynaa. Ruantii kalgacal iyo wanaag iyo walaaltinimo aanaan mudnayn baana lagu soo dhoweeyey intaanu maraynaba. Allaha idin soo dhoweeyo, Allaha idin dhowro, Allaha casa wajalla qof kastoo idinka mida wuxuu qalbiga ku hayo ee wanaagsan gacanta Allah u geliyo, wixii dhibaato iyo culays uu qabana Allaha ka dulqaado. Tolka danteenna guud iyo teenna gaarka Allaha iswaafajiyo, Allaha isku liso, Allaha isugu keen ee dalab tiro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Ilaahu adaa quluubaha mideeye, quluubahayaga sidaad u midaysay noogu daa'imi. Ilaahu aana kala leexin, Ilaahu aana kala jeedin. Ilaahu howlaha aanu ku jirro iyo shirarka aanu damacsannahay inaanu qabsanno, Ilaahu noo hirgeli. Ilahu wixii naga fadqalalaynaya Ilaahu gacanta naga qabo. Ilaahu colaad iyo masiibo iyo balaayo dooni mayna, ciddii nagula soo socota Ilaahu naga qabo. Ilaahu haddaanu inagu cid kula jeednana naga leexi. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa amni wa iimaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fatx.